Cabsidaasaan qabna. Ragga waa raggii, xaniyahana waa xaniyihii. Markaa doorashada weliba adigu marti sharaftaad ka mid tahay, qolka qaybta koraa ku saaraynaa, waadna ka olaynaysaa halkaas
Daraawiishu hal mar soo celiy.
Waana maasanta.
Keligood yihiin oo ay xifaaltamayaan. Marka hadda sheekadan oo kale timaado oo challenge-gan u yimaado, waa dad isku tanaasula. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, kolley Harti ninay wataan baan ahay. Siduu ninka hadda kuu sheegayna, dadka kuu ugu neceb yahay xitaa Habar Gidir uu ugu shubaa. Hadalka meesha waxaa kaaga cad qof kasta ee Habar Gidir ah ee maalinta doorashaha wey isku soo taago inuu codka siinayo. Laakiin adiga waxaan aaminsanahay nin Harti ah inaana codkaa siin lahayn. Marka raganimada waa la isdheeriya in adeer noo qir.
Igu soo celi codkaaga dambe u dhaafay, maxaa tiri harti hee?
Waa soo dhaweynayaa si toosa liig baa meesha ka bilaabmaday. Waayahay, horta Idris haddii uu cod Harti u soo doonto, adi laftigaaga Darwiisho inaad ku degdegtid maaha. Go'aanka Harti iyo doorashada Harti cidda ay dhabarka saarayso ama ay riixayso inaad ku degdegtid maaha. Idris halkaasuu fadhiyaa. Dabcan qof haddii Harti maantay cod u soo doontana inuu ka weynayo u malayn maayo, oo shakhsiyan hadduu tartamayo oo Idris uu tartamayo u malayn.
Of course, of course. Ma Darwiish igu diidayaan Harti?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Harti waa Harti, Darwiishna waa shakhsi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Dee Harti ha ku soco, ku soco.
U malay Ha, u malayn maayo Darwiishow. Marka adigu waxyaalo badan baa jira, insha Allahu taala. Baashaan go'aankana deg deg ha ku qaadanin. Indhaha laga fiirsadaa baashu meeshay ugu adag tahay markay maraysaa laga qaataa.
Ka socdaa ma arkaysaa ruush weyn baa korkeena ka socdee oo ciyaar
Ha, marka meeshaan waxbaa socda, arrimaha socda, waana ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka ah Hartigu cidda ay riixayso waxa weeye waa waxa qarsoon, gadaal baa ka sheegi doonaa kadib markii musharaxiintu ay dhan insha Allahu tacaala aan ogaano cidda sharaxan iyo reer walba qofka u sharaxan iyo cidda ka sharaxan. Markaasaa go'aanka la qaadan karaa. Go'aanku dadkii aan sharaxin go'aanka cidna ma qaadan karo.
Okay, haddaba ikaada, haddaba Shibanow, ikaada haddaba. Ikaada haddaba Shibanow.
Waaya.
Ninka la Idris adna dhegeyso. Sababtaan ugu degdegayaan kuu sheegaya haddaba. Haddaan ugu celinayaa, haddaan ugu celinayaa, isagoo afka Habar Gidir ku hadlaya buu Harti kula dagaalamay codkii haddana uu leeyahay. Bal dhegeyso, Harti codkiisa uma baahni. Hadduu isagu laabta habargirnimada ku garaacday, anna codka Hartaa laabta ku garaacanayaa dee haddaana u sheegayaa. Idris, adna mid baan ku leeyahay. Ninkan inaad sida ninkaasi ii yidhi baasha waan ka wada tashanaynaa. Eeg, waxaa tiri imka Habargidir way ka midaysantahay taas. Sabab anaaba codkii Harti laabta kugu garaacayaan ku cod waad ka heli kartaa Harti. Laakiin isugda horta, anigu Habargidir duulaan kuma yihi. Qof Habargidir duulaan kuma yihi oo olol baa xalay garab taagnaa. Laakiin kan halkan kula fadhiya baa isagoo laabta ku garaacanaya inuu Habargidir codkoodii meel marinayo. Xaggaa ka soo jeestay. Haddana laabta ku garaacanaya. Anna codka Hartaa laabta ku garaacanaya. Qof allaale qof ku watana waa reebaya. Waa intaa.
Dee ninkani waa shaksi, laakiin aniga waxaan ku tusayaa nin kastoo Majeerteena waxay ku subaxaynusa ku dhameeye, aan ku dhameeye.
Dee isagu waa haba eeg amba shaksi baan ahay marka.
Nina waad la dagaashan tahay xalay adigoo yani saddexdaadii daqiiqa lagu siiyey ee ah ololihii musharaxnimo magaciisa kuma aadan dhawaaqin.
Darwiishow, may maqlay? Darwiishow.
Laakiin ninkii isaga ahay baa tiri fiiriya xalay xitaa waa ku hadal qaaday.
Darwiishow.
Marka ninkaan adiga haddaad muraayad gadaasheeda ka aragto waa gooni.
Waraa Darwiish. Idrisow, ii kaadi de. Idris, may maqlay?
Laakiin adiga Majeerteen iyo Dashiishe iyo Dhulbahante kan adiga kula dhasha aniga ii codaynayo Harti waa ay wadataa aniga maadaa diidi kara?
Ii kaadi abti wax yar. Feere Darwiishow. Waraa Darwiishow. Cabdiqaadir Boos soo qabo, Cabdiqaadir Boos soo qabo.
Maya, uka halkaasa wax Darwiishow.
Nimanka naga qabta, anigu musharaxa aan hadal badan
Wataa ka dhex gelina Idris, ninkaa wada hadlaan u aamusa.
hadal badan inuu iga taga ma rabo anigu musharaxa.
Ha ha maya, ii kaadi.
Adiga laftigaa Darwiishow, kubadda inoo deji oo balooniyada korkeena xataa ka socda aad u fiirso, ma garat?
Ha Darwiishow, Darwiishow. Ha Darwiishow,
Xabadda aynu ciyaarna insha Allah.
Okay.
aad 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 u fiir.
Ma Cabdiqaadir Booska waxaa soo turataa ku dhe ubax ma arkeen.
Ii kaadi Darwiishow.
Aniga aan hadla marka haddii saas tahay.
Maya de, ii kaadi. Maya Daahir, u kaadi Daahir, u kaadi, waxbaa
Horta horta waa dhegeysta doodaha.
Dairo
caddaynayaa.
Dhegeysto.
Dairo, ii kaadi intaana hadlay hal kelmad aan leeyahay.
Maya hadda anaa wareer lama maqla miya hadalka anaa watee?
Shibanow, ii kaadi in adeero, ii kaadi dee. Maanta dhanaa meesha saarnayna waa hadlaysay.
Maya, meeshaasaa kelmad baa iiga furan halkaa in adeero kelmaddaa meesha iiga furan baan rabaa.
War dee kelmad aniguba kelmad baan dhihi rabaa, laba ma dhihi rabay, sug feeri.
Maya, hadda codka Harti waxbaan ka hadli rabaa in adeero ma ii kaadi sidee.
Horta Darwiishow, Darwiishow, dhegeyso. Darwiishow, hadalku wuxuu ku qurux badan yahay. Ani Darwiishaan kelmad dhihi rabaa. Darwiishow, horta Habar Gidir waxay ka hadlaysa malahan.
Waaya, siida siida.
Daahir waa shaksi, challenge waa la geli kartaa. Af qabiil baa ku hadashaa, asna af qabiil buu ku hadlaa. Laakiin waxay ku qurux badneed Daahir qofka oo wato waa ka soo horjeeda inaad tirahdid oo asaga wax ku kooban ee ahaato.
Dee laakiin isagu wuxuu ku ololeynaya qof Hartiya soo bixi maayo, adna soo bixi maysa. Annaga waxaan leeyahay qof aad wadatid iyo qof Habargidir midna soo bixi maayo. Aniga isagu challenge kale noo dhexeeya, isagaa ku horreeyey. Aniga maxaa hartinimada uga cararayaa?
Qof Hartiya soo bixi maayo.
Waaya, shiban maysiinaysaa ma soo hadle? Shiban maysiinaysaa hadal ku soo hadle.
Kaadi marka ii kaadi.
Ay.
Horta Darwiish waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn Harti. Wuxuu Darwiish waxa weeye meeshuu aadayna Harti inay aadaan way ku khasban yihiin. Hogaamiyaha ugu sarreeya oo Harti xitaa waa la oran karaa Darwiish waana yahay. Marka nin laga daba dhufto ama laga daba hadlana maaha sida caadiga. Horta taa ogaada. Waxaa soo haray dee dabcan doorashada, waxaa fiican waxyaalo ku fiican in si bareefada looga wada hadlo ama looga tashto. Kuma haysto hadda Darwiish iyo challengegiisaas, laakiin musharaxiintii markay meeshii wada yimaadaan oo musharaxiintii soo sharxaan, kadib baa wax walba kaca. Waxaan doorashada xilligay dhacaysa xitaa ma ogin, cidda sharxan xitaa ma ogin. Marka laakiin inuu dhaho Daahir mar walba qofka aa wadatid dee qofka kasoo horjeedaa baan wataa oo saasa u challenge garaynaa, dee taas waa iska caddaa muhiimadda u socda halkaas weeye. Marka dee wixiina ma dhowa insha Allahu tacaala, waanan waxa weye markay soo dhawaato oo wixii soo naasa cadaadaan kadib baa arki doonaa halkay baashi u jihaysato. Waana iska challenge wey, waxan wax weyn maahan waaya soo dhowo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkaasi aniga aan meel saaraya. Niyow Darwiishow, wixii Habargidir waa Habargidir, wixii Hiraabana waa Hiraab, wixii Hawiyana waa Hawiye. Niyow, waxaan ku sheegayaa haddaa Habargidir ay kugu muuqato, aniga haddaan kugu celinayaa, wallaahi wabillahi watallaahi, raggii dhallinyarada ah ee Harti inta aad boqorka Daahir Calasow ka aqoonsanaysaan oo halkaa intaad hoofistan aad talada iga dhegeysan, social media iga dhegeysanaysaan, cagtaan idinku haynayaa. Harti waa i Harti, ama Jeerteen ahaw ama Warsangeli ahaw ama haddii Harti ahaw, mataqaani markaa Dhulbahante qofkiina ahoo musharaxa kama dhaqaaqaya TikToka, danihiina kama shaqaynayaan. Halkaas hadal cad maaha. Intaa waxaan ku duldhigayaa hadduu xitaa Idris Beebe yahay madaxweynaha wiyaan ka dhigaynaa nin Habargidir weeye. Adigana kelma ma dhigi kartid, kelma hal kelma
War wuxuu la dheeraysanaa, war wuxuu la dheeraysanaa.
Wax isbedela ood ka samayn kartana wallahi haysan jirin oo billahi haysan jirin. Tala hadday jirtana maalinta doorashada ku casuumaya, koraan ku saaraya, inaa hadashaan kuu banaynaya, inaa u ololeyso qofka hartaa kuu banaynaya, inaa wax harta naga tiraan kuu banaynaya, wixii aan cay ahayn oo dhan baa xaq kuu siinaya. Haddaa wax bedeli karto xagga imow, laakiin haddaba jaa qolka annagoo saaran waxaan aragnay inaad uu nin Majeerteen oo lafweyna raggii waaweyna hadda Majeerteeda maqshaartay waa Majeerteene oo halkaa ku yiri waa qaldanta lagu yiri oo lagu aamusiyey. Gingacandhaweyne gingacandhaweyne.
Midda labaad, Daahir, waxaan u raacinayaa midda labaad annaga Hal daqiiqo, hal second, 30 second inaadeer.
Daahir, 20 bilo kale ku wari kadib.
Midda labaad, ummad sideeda kubanaana oo aan tala lahayn waxaa ka tawfiiq badan shan qof bis oo go'aan leh. Annaga Daahir sax iyo qaladba waa nagu matalaa wixii arrimahan doorashooyinka shacabka codkooda meesha uu yidhaahdo cagta ha la saaraa la saaraya. Adigu noocaa ma taha adigu marka gara ninka la yidhaahdo Darwiish?
Waaya haddaba Gariiqana mood gal gariiqana mood gal.
Okay, may waa gelayaa inaad waa soo koobaya.
Ayo maastaa.
Ya anaa xaqiijinayna, anaa ku doortaysan.
Muhiimaddu waxay tahay Daahir waa hogaamiyaha Hawiye, meesha uu yidhaahdo cagtaa la saarayana waa la saaraya. Annagu dadkan amaalka u galana waa naqaanaa. Dabanana geeleeday, dabanana geeleeday 100 ku tahay, waana ka baxay.
Waaya haddaba halkaas.
War hal mar qaraab, hal mar, hal daqiiqa, hal second, hal second, hal second, Darwiisho.
Sida.
Horta waa idin salaamay qaraabo meeshaan asxaab intii joogtaba. Horta meeshaan waxaa usoo koray Idris iyo Daahir oo meel isla saaran baa aad horta ii farxad gelis inaan idin hambalyeeyo. Hawiye markuu xifaartan kore aadayo gudaha wixii ka jiro maxalliga iyo localka waa lasoo dhameeyey. Labadaasnoo meesha saaranaa horta aan soo jiita ciyaartaasaa aad u jeclaada. Horta kow waa qodob. Daahiroo nimankaan Harti cunuqabateena saartay adigeeba kaa adkeena maxaa Habar Gidir iyo Hawiye iyo Hiraab iyo meeshaan keenaya Harti iyo Daahir abniyo ani Daahirno adigaa moodaaba.
Waa meeg.
Aniga waxaan aaminsanahay Daarood horta waa dad Soomaaliyeed, ma foga, laakiin waxa weeye Soomaaliya wuxuu ka yahay American xukuumad Xamiid Karasaay camal ah inaan usoo dhisno Daaroodka, annaga aan faragelino guddiga doorashada, aan u dhacno madaxweyne annaga arabna aan u dhisno. Taas waa hadafkeena. Marka Darwiishow badina waa lagu guuleysta, howshaasna waa soconaysaa. Daahiraan nooga wakiila, intaasaa uga baxay.
Waaya shiibana udhib shiibana qaado.
Horta Cabdiqaadirow, cidna xukumad uma dhisi kadhid. Haddaad moodaysid batrool iyo kuumade waxaad adigu gacantaada ku haysid oo ciddaa doonta aad ku garaacaysid, saas maaha. Kuumade waa niman Daarooda weeye, batroolna wiil Daarooda weeye, ina Daarooda weliba kabla laxa weeye, kabla lax Daarooda, saas weeye. Ogow, qof adig gacanta iyo jeebka kugu jira ma aha, saa ogow. Waxaa soo hartay, waxaan u jeedaa Hawiyihii oo dhan oo ku hadaaqaya Harti iyo Hawiye, annaku Hawiye ah iyo idinku Hartiya.
Horta magacaas caawa sawirka intaas leeg iyo codadkaa in la duubay aad baan u soo dhaweynaya. Inuu uu hawiyihiiba daaroodkiiba harti u arko. Waxayna caddaynaysaa Waxayna caddaynaysaa dhibta uu hartigu ku hayo urur samaalaha ama irir samaalaha, dirta waqo dir iyo hawiyaba, dhibaatada iyo tacadiyada ay hartiga ku hayaan wadankii bay taas caddaynaysaa inay nimanka hartigu niman dhib badan yihiin.
Elman soo qabo Elman.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, Daahiro, hadalka anaa ka horreeya kaada Daahiro kusinaya.
Horta Maya, ogsiyaad uma joogsanaya kelmadda ka daba tegaya bas, ani warkii badna ogta. Horta waxaan aad ugu farxay maanta inaad tiri haddaan hartinahay team soy and sigaan ku biirno, tabar kale ma hayne, codkaagana waa ii duwan yahay. Kol haddaa saa tiri Shimbirow, arrintaasu meeshaa taagantihiin adna waa xaqiiqsata, nin aragti dheeraad tahay, ee Darwiishna waa xaqiiqsan doonaa. Laakiin waxaan kale ee hartigan Daahir Cali waa ku filan irar Soomaali loo baahna ee siduu Cabdiqaadir Boos sheega weeye. Waxaan hal su'aal qabaa. Ee idinko adigoo afka harti ku hadlaya, adigoo wiil Majeerteena, Idris Beebe cod mid ku leeyahay hadduu tartamaya mise cod idinkuma leh? Su'aashaan rabaa inaad si sax uga jawaabto bes.
Waxa weeye hawiyaha ama nimanka loo irir samaaluhu waxay codadka ugu badan ka heleen doorashadii tiimkaas. Sharaf bay tahay hartigu inay tiimka soy waxa weeye soy iyo siiga aysan ku jirin. Malaha waxa weeye halkaas adaa isduraya hartigu tiimka
Ma tartamay xaalma ir Soomaali xaa tartamay, maxaa kaa qaldan?
Ii kaadi, ii kaadi.
Ir Soomaali ma tartamay? Cabdimaalik baa tiri, Cabdimaalik mir Soomaali.
Maya, u kaadi, ilaahay, u kaadi dee. Waxay caddaynaysaa hartigu inuusan, waxaan caddaynayay kelmaddaasi siyaasad bay ahayd. Hartigu inuusan tiimka soo iyo horjoogahooda ugu weyn waa darwiishood weeye. Waxa uu yidhaahdana lagama daba dhaho, saasaan ku leeyahay. Waxa uu Darwiish Daarood Ismaaciil u yeeriyo waa inay qaataan. Waa wiil halgamaa ah, qalasa halkaa fadhiya, af iyo gacan iyo qori iyo dhiigna waxa weeye Daarood Ismaaciil ugu hiliyey. Marka wixii Daarood Ismaaciil oo dhan wiilkaasay ku daba faylaan, saa ha la ogaado, asagaana go'aanka Daaro Ismaaciil gacantiisa ku jira.
Ka jawaab su'aasha ku hortira, ka jawaab su'aasha ka baxsan.
Su-aashu maxay? Su-aashu intaasay ahayd.
Su'aasha waxay ahayd, waxaan ku iri sidaad noo sheegtay ninkaasi Idris waa madaxweynuhu Hawiye u tartamayaa, adigoo afkii harti iyo kii Majeerteen ku hadlaya, cod midi ku leeyahay waa nin Habar Gidirahe mise idinkuma le?
Yahay su-aashaas hogaamiyaha Harti bay, hogaamiyaha Daarood bay u taallaa, asagaa ka jawaabi kara, hogaamiyaha u taallaa.
Hadalkaaga hore waa ka laabato oo ahayd waa nagu leeyahay oo noo duuban. Hadalka waa ka laabat.
Daahiro, sug sug, kagala uga jawaabe. Daahiro, dhegeyso inaa Dee sugdey, intaa erer fuushay oo halkaa ilmaadeeradaa kugu soo fuuleen.
Hadalkii ma ka laabat? Waaya hadda animiya hadli kara mise rag shartaa jirto? Anaga Hawiyen ihraabkeen noo daa, dadkiina kale qof inuu hadla rabo maa jiro.
Ha.
Anigaa raba hal iyo laba inaan idhaahdo.
Anaa qaadanaya dhiibisa hadalka dhiib.
Haye, haye, hadal haye.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waad isalaamayaa, aad baa idiin salaamaya ragga meeshaa saaran, ragga Hawiye iyo ragga waxa weeyaan Daarooda meesha saaran. Niman yahown, dee waan dhegaysanay fikirkiina, wax cusubna waad ku soo kordhiseen saaxadda. Saaxadda waxaa lagu soo kordhiyey fikir la yidhaahdo irir.
Meel hebel oo odayha iyo idinku wuxuu ka mid wey wax cabsi wallahi ka qabin oo billaahna ka qabin, mana qabo xitaa inuu qof Habar Gidir iyo qof Hawiye u baahan yahay codkiinu, aniga ma qabo. Laakiin hal xabaan halkaa ka sheegnaa, waxa idinla challenge garaynaya Hartiyo waa Daahir Calasow, not Irir Samaale, not Hawiye, not Hiraab, not Habargidir, not Sacad, waa ani. Waa isixi doontaa dangafay, waa isixi doontaa.
Sii daa.
Waa aniga waxa hadda arrintaa idinku afuufaya, waa aniga. Waxyaabaha idinka raba shuruudaha soo socda soo buuxiya si aad u joogtaan TikToka. Shuruudaha soo socda soo buuxiya. Waa inaad qiritaan in reerkan kuumaduhu, gaar ahaan Ogaadeenku, ay yihiin qabiilka ugu tirada badan Daaroodka ee hoggaanka ah. Isbeddelka dhacana waa inaad aqbashaan oo ah ra'iisul wasaarihii in la siiyo Ogaadeen, madaxweynihii Daarood ee TikTokana in uu xalay wiil Ogaadeena qaatay waa inaad aqbashaan. Waa inaad aqbashaan in qabiilka labaad ee Daarood ugu saamaynta badan ee kulaasa dadka soo xukumaya ay yihiin sida Daarood Mareexaan ay yihiin. Waa inaad aqbashaan. Xalna kaalinta labaad inay galeen Mareexaan waa inaad aqbashaan. Waa in aad dadka sida caadiga ahay qabiiladu wax ii cun ii cunta ah aad aqbashaan oo joojisaan sid bursiga, waxyaabaha faanka ah ee dadka inaad idinka aad ka caqli badan tihiin ood ka awood badan tihiin. Waxyaabahaas waa inaad joojisaan si TikToka dhalinyaro caafimaad qabto oo isjecel oo Hawiye iyo Daarood leh oo dir leh oo isdhex gala si loo soo saaro. Haddaa intaas diidaan, Soomaali o dhanna way taageersan tahay, anigaana hogaaminayo wax la yidhaahdo Harti down. Qof kale oo loo dekanay karo ama cid kale loo raadsan karna male, waana go'aan aan wadno. Haddaadse tidhaahdaan war waa hoggaankeennii, ogaadeenku waa mataqaana majority Daaroodka, war Ilahay kusoo Mariixaanka waa ilbaxda Daaroodka, waa raggii siyaasadda soo hayay, haddaadna tidhaahdaan
Ha, may, anaa degaya, anaa degaya, qof kale daarada soo saartay, anaa degaya.
Ah, Elman baa soo qabanaya, Elman.
Haddaana tidhaahdaan annaguna waxaa weeye markaas de waa idin dhimranaynaa, laakiin idina caayi mayno, iskuna buuqi mayno.
Elman wax soo dir.
Waxaan ka hor imaanaynaa danaha aad wadatiin, aniga waa ka hor imaanaya. Taasan raganimo wey, cayna maaha. Wixii caayo waa joojinay, in hooyo layska caayo, in dumar layska caayo, waxaasoo dhan waa joojinay. Xifaaltankeena wuxuu ku soo aruuray koonis iyo bool iyo uu ku soo aruuray.
Jawaabtan kuumada.
Wixii waxa ka baxsanna kuma jir, rag odayaalaan nahay. Soo dhowaada, hala xifaaltamo. Nacayb loo qabiil loo qabo male. Wallahana ma jirteen nacbayn, wallahana Dhulbahanta nacbayn, wallahana Warsangeli nacbayn. Qof qabiila oo nacb ah inuusan jirin, wixii marka laga reebo kaftanka iyo dhibka iyo fowdada. Laakiin waxaan rabnaa in qof kastaba kursigiisa lagu fariisiiyo. Waana ka baxa warka.
Calaacalka faraha badan iga daa. Aad baad calaacalka.
Waay yaa Ilmanow.
Inaad iidaa shibano.